Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaal, ma og tahay dembi ka weyn dilka iyo zinada? Dembigani waa mid ka weyn dilka, zinada, qawmuluudnimada, ribada, tuuganimada, budhcadnimada, agoon la xoogay, isbaaro la dhigtay, beenta, xanta, iskudirka, khiyaanada, xaasidnimada, qabyaaladda, caasi waalidaynka, cayda, dumarka oo la duro, markhaati beenaalaha, khamriilaha, qaadwalaha, daroogaystaha, khamaarka, dhaarta beenta ah, gardarrada, dayuusnimada, isbasaasidda, lacnadda, sixroolaha ka u tuga ee rumaysta, musuq maasuqa, laaluushka, soonka Ramadaan oo xaaraan la cuno, iyo bakhaylnimada. Dhammaan dembiyadaasi waa kuwo ku geyn kara cadaabka naareed haddii aan laga toobad keenin. Hase ahaatee, waxaa jira dembi ka weyn kuwaas oo dhan oo qof muslimnimo sheegtaa uu ku dhaco, waana salaad la'aanta. Salaad la'aanta dembi ka weyn oo qof muslimnimo sheegtaa uu gala ma jiro. Waa ruux gooyey xidhiidhkii ka dhexeeyey isaga iyo Ilaahay, waana ruux iska hor istaagay in dembigiisii loo dhaafo, sababtoo ah salaadba salaadda ay ku xigto dembiyadii la galay ayaa lagu dhaafaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: axdiga noo dhexeeya annagiyo ayagu waa salaadda, kii ka tagana waa gaal. Ruuxa salaada ka tegey waxaa culummada islaamku isku khilaafeen inuu yahay gaal iyo inuu yahay faasiq weynaaday. Subxaan Allah, bal waxaad qiyaastaa qof muslimnimo sheeganaya oo ku dhex jira khilaafka culummada islaamka oo u kala dhexeeya waa gaal ama waa faasiq weynaaday. Nacuudu billaah. Ruuxa salaada tukada wuxuu haystaa jaanis ah in dembiyadiisii la dhaafo, sababtoo ah salaadba salaada ay u dhaxayso ayaa kafaara gud ay u tahay. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: alsalawaatu alkhamsu waljumcatu ila aljumucati wakafaaraatu lima baynahunna maa lam tugsha alkabaa'iru. Abi Hurayra waxaa laga wariyey in rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam yidhi: salaadaha shantaa iyo jumcada jumcadeedu waxay kafaare u yihiin, dembi dhaaf u yihiin inta u dhaxaysa, haddii aan lala imanin kabaa'irta ama dembiyada waaweyn. Dabcan dembiyada waaweyn waxay u baahan yihiin towbadda. Towbaddana Ilaahay wuxuu waafajinayaa qofka xadhiggiisa haysta ee tukanaya salaada. Ilaahay jidka toosan ha nagu hanuuniye. Haddii aad tukatay maanta shantii salaadood, Ilaahay uga mahad celi, haddii kalena fadhi kuma yaallee kac, kac, waar hadda kac iminka oo Ilaahay uu toobad keen oo salaaddii Ilaahay tuko.